Meydadka ajaaniibtii ugu badnayd ee ka tirsanayd Daacish ayaa taalla halkan, ciidamada ayaana dusha ka taagan. Sheeko ku saabsan wixii maanta dhacay iyo cashirkii ugu cuslaa ee loo dhiga Daacish ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Puntland maanta waxaa ka shahiiday rag waaweyn islamarkaana aad looga jeclaa ciidamada dhexdooda, waxaana ka mid ah ninkan walaalkeena, Allaha u naxariistee, Cabdishakuur Maxamuud Cali, oo ka mid ahaa raggii maanta jilbaha u aasa Daacish ee meydadkan tirada badan leh ee halkan yaalla isagu sababta u ahaa, wakhti dheerna dagaalkan ku soo jiray. U soo duceeya, waa bil Ramadaane, ninkaa shahiiday iyo ragga kale ee la shahiiday. Tirada khasaaraha dhacay, Daacish inta laga dilay, dhanka Puntland khasaaraha jira iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaa saaxiibayaal sidoo kale soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa mootooyinkii ay qaraxyada kusoo xiri jireen kooxda Daacish oo maanta loo dhacay, islamarkaana iyagii oo saaran lagu gubay. Sheeko xasaasiya oo ku saabsan jabkii ugu cuslaa ee maanta gaaray ayaan eegaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kalena gabagabada waxaad daawan doontaan gabdhihii Cumaan, xitaa Cumaana laga soo garab istaagaya ciidamada Puntland, gabdhaha ku sugan Cumaan oo arrin lama filaana u sameeyay ciidamada. Balse ugu horreyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa jabka, waa jabkan kale ee weyn ee kooxda gaara maanta iyo sidoo kale halganka adag ee ay ku jiraan ciidamada Puntland, iyadoo xitaa ay tahay bil Ramadaan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Ragga naga shahiidana usoo duceey in Rabbi naxariistii janna ka waraabiyo, iyagoo waddo xaqa ku taagan, maadaama iyagoo sooman waddo xaqana ku taagan ay jihaad ku dhinteen. Waxaan ku bilaabaynaa iyada oo uu si xowli ah u socdo wejiga labaad ama wejiga saddexaad ee howlgalka Hillaac, islamarkaana ah howlgal lagu waa lasoo bilaabay 3 bilood ka hor, lagana keena natiijo miro dhala, ayaa maanta waxaa dhacay dagaal ah midkii ugu cuslaa ama mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee dhaca. Dagaalkan wuxuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daacish ayaana jabka ugu weyn la gaarsiiyey, inkastoo dhanka ciidamada Puntland khasaare aan badnayn uu soo gaaray. Koox ka tirsan Daacish oo isku dayeysay inay roondo samaysay, islamarkaana ay xog ka keenta ciidamada Puntland, islamarkaana hordhac u ahaa qorshe lagu doonayay inay kooxdu kusoo weerarto ciidanka Puntland ee dhowaanahan xoreeyey deegaano badan, ayaa waxaa lagu arkay inta u dhexaysa deegaanka ama deegaanka Xabley ama dhulka buuralaha ee waa buuraleyda ah ee Xabley iyo sidoo kale Tashiic. Intaa kadibna ciidamada Puntland oo xogta helay ayaa ku bilaabay weerar, iyagoo halkan kooxdii Daacish ahayd oo ku dhowaad 20meeyo gaaraysay dheg gebigood la dilay oo dhulka la dhigay. Meydadkooda ayay ciidamadu hadda dul taagan yihiin, laakiin sooma waa gudbi karna sabab la xiriira policy issue-ga u yaalla shirkadda YouTube. Sidaa daraaddeed telegramyada ayay ciddii doonaysa meydadka kooxdan inay ku raaxaysato ka arki kartaa, maadaama ay yihiin rag dulmi iyo gardarre usoo aaday waddan nabada, waddan islaama, islamarkaana ay doonayeen inay dhibaato ka abuuraan. Ciidamadan way cibaadaysteen maanta, shaqo weyn ayay hayaan. Khasaaraha guud ee laga dilay ama si guud khasaaraha kooxda argagixisada ee Daacish nabarka ku dhaca galabta waa ilaa iyo sagaal askari ama sagaal dagaalame oo ay soo direen. Dhanka Puntland waxaa geeriyooday laba askari, iyadoo sidoo kalena tira intaa ka badan ay dhaawac waa uu dhaawac ka soo gaara dagaalkan. Dagaalka ayaana kuu muujinaya inuu maanta ahaa mid kulul, maadaama khasaare kooban uu soo gaara dhanka Puntland. Ragga dhinta waxaa ka mid ah, Allaha u naxariiste, ninka wanaagga badan waddada xaqa ah ku dhintay, Allaha u naxariistee, walaalkeen Cabdishakuur Maxamuud Cali oo ka mid ahaa halyeeyada difaaca hore ee dagaalka taagnaa. Waa waqti aada u dheerna Daacish yacni hor taagnaa, islamarkaana xabadda ku ridayay. Kasoo bilow waa dagaalka wuxuu kasoo bilaaba meel adag, isaga oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee dagaalka wax ka soo bilaabay, laakiin maanta tii Allah ayaa u timid, iyadoo sabab looga dhiga kooxdan inay disho. Laakiin Khawaarij iyo sidoo kale kuwa la midka ah, kay dilaanna waa janno gale, kii iyagu ay dilaan iyo kii dila labadaba, sida diintu inoo sheegtay. Sidaa daraaddeed ninka uu soo duceeya iyo ragga kale ee la shahiiday, waa isaga iyo wiil kalaa ku dhinta dagaalka maanta, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Inta dhaawaca Allah u boogadhayo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Haddaba taliyaha hogaaminayay dagaalkan ayaa isagu waxa uu ka warbixinayaa si guud xaaladda sida ay tahay iyo sidoo kale jabka ay gaarsiiyeen argagixisada Daacish.
Diyaar baan u nahay inaan u dhimanno sidii saaxiibadaya naga horreeya ay u dhinteen, dalka ugu shahiideen. Bismillahi raxmaan raxiim. Argagixisadii tabarta yarayd oo kusoo dushay waddankan xagga waa laga soo safeeyey, sidaad la socotaa nin gaatir oodan iyo sheebaab iyo annaguna waa diyaar baan u nahay inaanu ka safayno goobaha aanu ku sugannahay hadda, waana ay jabeen. Wax yaroo miinaa iyo tabar aan buurnayn baa ku hadhay.
Kana hari mayno. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba meel kastoo cadow joogo inaanu tegi doonno oo aanaan ka hari doono ilaa aanu inta yaryarkaa ee meelaha miinooyinka dhigaya ay joogaanin. Waana diyaar baanu u nahay inaanu u dhimanno sidii saaxiibadayada naga horreeya ay u dhinteen, dalka ugu shahiideen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddaba guulaha isdabajooga ee ciidamada sidee ayaad u aragtaa, daawade? Gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabdhaha waa ka soo jeeda Puntland ee ku sugan dalka Cumaan ayaa iyaguna doorkooda qaata markan, waxayna ciidanka Puntland lasoo garab istaageen taakulo weyn. Haddaba maxay lasoo garab istaageen? Xogtooda ayaan sii daynaynaa. Isaga waa muuqaalkan ayaana kusoo gabagabaynaynaa, laakiin gabagabadii, daawada, usoo ducey ragga jihaaday, sidoo kalena taageer howlgalka. Muuqaalka meelo fogaarsii, halkana rukuma si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah.
Gaadiidkan oo sida 815 raashin iyo agab isugu jira oo ay gabdhaha jaaliyadda Cumaan u soo wakiisheen gabdhaha daljoogta ah ee har iyo habeen garab taagan ciidanka difaaca dowladda Puntland ayay soo gaarsiiyeen guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku howlan dabargoynta iyo ciribtirka argagixisada. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda kana mida guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland oo la wareegay taakuladan ayaa sheegay in si toosa loogu gudbinayo fariisimaha ciidamada ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada.
Alxamdulilah, Ilahay baa shukr mahad iska leh. Xalaq waxaan la joognaa guddigii taakulaynta. Waxaan ku wareejinaynaa raashin iyo alaab dhan 815 litar. Waxaana raashinkaas soo dhiibtay gabdhaha jooga jaaliyadda joogta Cumaan, gabdhahaasoo noo soo wakiishay alaabtaas. Alxamdulilah, alaabta waan wareejinay, waxaan ku wareejinay guddigii, waana naga wareegtay. Halkaas ayaanu joognaa. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh.
Dhammaan waan islaamayaa guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha dal iyo dibad. Waxaan wareejinaynaa 817 item oo alaab iyo raashin iyo agabka noocyadiisa kala duwan isugu jira. Alaabtaasoo ka timi gabdho jaaliyad Cumaan, annagoo Soomaaliya joogna, gabdhahaasna wakiilka ah. Alaabtaasaan wareejinay, guddigana oo ku wareejinay, waana naga soo wareegtay.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2025-ka, waxaanu kula wareegaynaa deeq raashin ay keeneen gabdhaha walaalaheen oo jaaliyadaha Cumaan iyo gabdhaha walaalaheen ee waddanka jooga. Gabdhaha meel kasta ay joogaan waa mahadsan yihiin, ammaan gaaray naga mudan yihiin. Xilli kasta iyo mar kastoo aan wax la wareegayno, waxa wax nagu wareejiya u badan waa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan taagannahay waa meel qoraxa. Alaabta ay nagu wareejinayaan gabdhaha walaalaheena waxay dhan tahay 815 item oo isugu jira raashin iyo dhar iyo nooc kasta isugu jira. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay, anagoo ku hadlayna afka guddiga taakulaynta ciidanka ee la dagaalamaya argagixisada buuraheena kusoo duushay iyo dalkeenna. Insha Allah waa la guulaystay. Waxaan kaloo codsanaynaa gabdhaha iyo ragga iyo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsatadaba, sida gabdhaha walaalaheena iyo isu xilqaamayaan mar kasta, inay idin ummadda kalena isu xilqaanto oo ay la soo garab istaagto wax kasta oo ay ku taageeri karaan. Waxaa la galay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Gabdhaha walaalaheena waxay ku soo aadeen, maxaa la yidhahdaa, taageeradan bishii Rabadaan oo berito inoo dhalanaysa iyo wejigii saddexaad ee dagaalka oo xalay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Iyo gabdhaha halkan waxaan maanta kula wareegaynaa laba gaari oo soo diyaariyeen gabdhaha reer Cumaan iyo kuwa dalkuba isku soo dareen. Maaha markii koowaad, dhowr jeeroo hore bay nagu wareejiyeen. Waa u mahad celinaya halganka habeen iyo maalin ba la garab taagan. Waxaan leenahay meesha ka soo saarnay ilaahay wax khayr inuu ku bedelo. Halgankuna waa soconaya insha Allah, waana la guuleysanaya. Waa mahadsantihiin, waana ka guddoonnay 815 item insha Allah, waana fayskii saddexaad. Alaabtan waa gudbaysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay guud ka dhammaato. Gabdhahan waxay leeyihiin dal iyo dibadba meesha joogtaansan tihiin, taariikhdan ay noqon doonta. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maxamed Baresciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.